Dhammaan madaxda dhaqanka gobolka Awdal waan u mahadnaqayaa, iyo mar kale shacbiga magaalada Boorame sidii milgaha lahayd ay maanta noo soo dhaweeyeen. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, wasiirada, badhasaabka, golaha deegaanka iyo meeyarkaba, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee halkan maanta caawa joogta. Dhowr qodob baan oo halkan laxa ka xusay baan doonaya inaan ka xuso. Mid waa ballanqaadyadii hore. Sidaan sheegnay, afar ballanqaad bay ahaayeenoo afartaba insha Allah waa ka fulayaan xagga iyaga. Berigii kambeynku socday waxaa naloo soo jeediyey cabasho ku saabsanayd mishiinka oxygiinta sameeya ee cisbitalka magaalada Boorame. Mishiinkaas waxaanu ballan qaadnay haddii aanu nimaadno inaanu bixin doono. Welina mishiinkii u fadhiyaa. Marka caawa waxaa naga diyaara inaanu bixinno lacagtaas, waana naga diyaar caawa. Waxaana wareejin doonaa wasiirka madaxtooyada. Ballanqaadka lixaad waxaa kii halkan laga sheegay ee aqoon-yahanka gobolka iyagoo ka wakiila gobolka ay noo keeneen Doctor Beyle iyo raggii la socday, kaana xukuumadda iyo aqoon-yahanka isla eegi doona. Waxaanu jecel lahay kolba intii la fulin karo inaynu fulino isna haddii la yidhaahdo. Codsi cusub halkan laga soo jeediyey oo noqonaya ballanqaadkii toddobaad waxa weeye, maadaama ad loo xuso taariikhda dugsiga Sheekh Cali Jawhar iyo dib heshiisiintii iyo nabadeyntii iyo tiiru taagista xukuumadaha Somaliland, in raggii halgamayaasha ahaa ee bedelkoodii dhinteen, Ilaahay ha u naxariiste, in taallo lagu xuso, la dhiso, taana waa fulinaynaa haddii la yidhaahdo. Wixii aanu fulin karnana waanu fulinaynaa, wixii aanu beesha caalamka iyo dalalka aynu saaxiibka nahay ka doonaynana waa ka doonaynaa. Safarkii koowaad waxaan ku tagnay dalka Imaaraadka, waxaan u gudbinay codsi ballaadhan dowladda Imaaraadka, waxaana filayaa in jawaabo khayr badani ka soo noqon doonaan codsigaas. Waxaanu leenahay tiirar dhaqaaleenu ku salaysan yahay. Waxaanu ka codsanay dowladda Imaaraadka inaanu khayraad badan hayno, laakiin u baahan maalgashi. Maalgashiga waxaanu u soo jeedinay waxyaabaha dhaqaalaheenu ku salaysan yahay. Dhaqaalaheenna waxaa ugu muhiimsan oo imaka dakhliga dowladda iyo dhaqaaluhuba ku salaysan yahay xoolaha nool. Marka waxaan filayaa maalgashi badan iyo dariiqyo cusub iyo sidaynu xoolaha u dhaqanno oo la koriyo oo caafimaadkooda la daryeelo oo daaq loo abuuro oo biyo loo abuuro inaynu u heli doonno maalgashi badan haddii la yidhaahdo. Arrinta labaadna waa beeraha. Dalkani waa dal hodana, laakiin biyo la-aan baa dhibta ugu weyni tahay. Dooxyada gobolka waxaa sida intooda badan waan maray, wuxuun bay lamid yihiin dooxyada kale ee dalka. Gugi iyo dayrtii roob badan baa mara iyo biyo badan. 3 bilood kadibna abaar baa dhacdo, biyaa la waaya. Marka waxyaabaha aanu doonayno inaynu ka tashanno ama dhaqaa wax laga qabto waxaa ka mid ah qabatinka biyaha iyo beeraha. Waan is leeyahay waddanka noloshiisa wax badan bay ka bedeli doonaan. Waxaynu leenahay bad ballaadhan oo ka badan 800 oo kilomitr, kalluunka ka buuxa Iyo khayraadka kale ku jiraba kama faa'iidno. Waxaa laga yaabaa kalluunka laga xado Somaliland inuu 10 jeer ka badan yahay miisaaniyaddeenna sanadkii. Marka dadku u wada dhergi lahaaba kalluunkaabaa inooga filan Somaliland, dad yar baynu nahay. Marka waxaan u soo jeedinay khayraadka baddana inaynu maalgashi ay ku sameeyaan. Waxaa kaloo aynu hodan ku nahay macdanta. Waxaa laga yaabaa dee dadku itaal badan ma hayaanoo mashiino yaryar iyo dad aan weli shirkado waaweyn hayn iyo waxaasaa dee iminka khayraadkeena gacanta ku haya. Laakiin haddaynu helno maalgashi ballaaran, waxaa is leeyahay waxaa laga yaabaa inuu noqdo halka ugu hodansan ee aynu khayraadka aynu leenahay, inuu macdanta iyo shidaalkii isna waa waddanka waa diyaar. Wuxuu ku xidhan yahay in shirkaduhu inay aaminaan in dalku ammaan yahay, laakiin waxay xaqiijiyeen in shidaalka ku jiro. Marka Somaliland wax badan baa laga bedeli karaa haddii aynu dee tabacno, aynu inagu is aaminno oo aynu maalgashiga saxaana helno. Taana waa ku dadaalaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan kusoo gunaanadayaa berrito insha Allah oo Jimco ah waxaanu dhagaxii dhigi doonaa mashruucii labaad oo ah madaarka magaalada Boorame haddii la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha, maamulka gobolka iyo degmada, dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasibaddan. Insha Allahu waxaanu doonaynaa inaan annaguna ballanqaadyadeeda ka soo baxno, dhammaanteen aynu ka wada shaqayno midnimada shacabka iyo inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan rumaysnay haddaynu gacmaha isqabsanno dhibaato kasta waynu ka gudbi karaynaa. Siyaasadda xukuumadduna waxa weeye in nabad la helo, isbeddel la yimaado haddii aan la yidhaahdo. Nabadda waanu ku baaqnay markii aan xilka qabtay, welina waanu wadaynaa. Marka nabaddaasi waxaa ku xidhan horumarkeena, waxaa ku xidhan nolosheenna, waxaa ku xidhan maalgashiga aynu doonaynaa ku xidhan. Dalka dee difaaciisuna waa ina saaran yahay oo inagu waajib, laakiin mar walba nabadaynu horraysiinayna, wax kasta ka horraysiinayna haddii aan la yidhaahdo.
Madaxweynaha iyo wafdiga la socda iyo madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer Awdal halka jooga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, casho sharaftan caawa uu madaxweynuhu ku maamuusay reer Awdal, aada iyo aad baan runtii madaxweynaha uga mahad celinayaa. Reer Awdalla sida qiimaha badan ee hadday maanta ahayd soo dhoweyntii iyo hadday ahayd fagaarihii markii dambe iyo xafladdii iyo hadday ahayd casho sharaftanba, mid walba ay sida qiimaha leh ee sharafta leh ee wanaagga iyo niyadsamidu ka muuqato ay ku qaabileen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, ugu bogaadinayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana ka muuqata runtii gobonnimo iyo sharaf iyo tudhaale, aad iyo aadna waa u mahadsantihin. Mahadnaq dabadeed, waxaan isleeyahay runtii intaa niyadsamida iyo soo dhoweynta iyo tudhaalaha mid la mida oo iyaduna xagga xukuumadda iyo xisbigeeda iyo wafdigii madaxweyne hogaaminaya ka socda oo ah waxqabad ayuunbaa wafdiga madaxweyne hogaaminaya la marayeen oo u socdeen. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu waxqabadkaa inoo xasiliyo, iyadoo haynteennu yar tahay oo awooddeennu yar tahay oo dowladdu ay yacni aanay gaadhinba waktiga dowladuhu ku 40 baxaan aanay 100kii cisho gaadhin, ayaynu hawsheedii maanta bilow in la waxa weeye la bilaabo oo laga jawaabo ballanqaadyadii ay wadaa. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu niyadsamida uu inagu arsaaqo oo inagu gargaaro oo inala qabto oo inoo suurtogeliyo haddii Allah wada la ogolaado. Waxaanan Keliya hadalkee kusoo koobaya mahadnaqa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga, xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale ee gobolka iyo heer degmo, iyo dhammaan madax dhaqameedka sharafta leh ee reer Boorama ama gobolka Awdal guud ahaantii, waxaan run ahaantii ka mahad celinayaa soo dhoweyntii sharafta lahayd ee maanta madaxweynaha iyo wafdigiisa aa soo dhoweyseen. Waxaana runtii farxad ah xukuumaddu iyadoo bilow ah, waxaa la yidhi marka jiilaalka laga soo baxo ee roobka koowaad do-o, waxaa la yidhaahdaa gorogoro. Roobku markuu do-o ee weli aanu doogna soo saarin, gorogoraa la yidhaahdaayo, xooluhu ma afdhigaane, way socdaanoo way yaacaan. Waxaan ku faraxsanay inaynu xilligii gorogorada ku xasilnay. Marka reerku saami u degay ee roobku degay ee la laxosgooyana, waxaan rajaynayaa inaynu haddii Ilaha idhaahdo barwaaqo geli doono insha Allah. Ballanqaadka waxaa loo galaa in la fuliyo. Waxaanan ku faraxsannahay inuu madaxweyne inoo yahay madaxweyne ballantiisa ka soo baxa oo cahdiga uu dadkiisa la galo ay gubto, ay damaqdo, ay culays ku hayso, uu ka fakero sidii uu u gudan lahaa wixii uu dadkiisa ugu ballan qaaday markii uu codka ka doonayay. Halkan madaxweynuhu wuu yimi, reer Awdal cod bay weydiisteen, ayuu weydiistay isagoo musharaxa, si gobonnimo le bay uga jawaabeen. Waxaan filayaa gobonnimadii madaxweynahana maanta inay reer Awdal ka hayaan. Si guudna siyaasadda xukuumaddu laba wax bay ku fadhidaa. Ka koowaad waa in midnimada iyo wadajirka Somaliland la ilaaliyo, waa wadajir. Ka labaadna waa waxqabad, in wixii meel looga raadin kara ee dunida aynu ka heli karnana laga doono, hadday maalgashi tiyo hadday mucaawino tahay, waxa aynu inagu leenahay aynu haysanana si fiican loo maamulo oo dabadeetana dadka si cadaalada loogu qaybiyo oo loo gaadhsiiyo. Ajandaha labaad ee xukuumadda oo ajandaha ugu weyna isaguna waxa weeyaan waa ajandaha isbeddelka. Isbeddelku maaha in xilalka dadka loo kala bedelo, madaxweyne tago madaxweyne cusub yimaado, wasiir tago wasiir cusub yimaado, laakiin isbeddelka dhabtahay waxa weeyaan waa ka dowladnimadeenna wax ka bedela. Madaxweynuhu kaasuu ka shaqaynayaa iyo xukuumaddiisuna. Tusaale yaroo koobanna haddaan idin siiyo, xukuumaddan waxay noqon doontaa haddii Ilahay idhaahdo xukuumaddii isbeddelka. Isbeddelkaasi waxa uu ku bilaabmay waxa la yidhaahdo security justice reform, isbeddelka arrimaha amniga la xidhiidha iyo cadaaladda. 2 daqiiqaan waxa macnaheedu yahay doonaya inaan siro dul taago. Macnaheedu maaha tirin ciidama la tirinayo keliyaata. Macnaheedu waxa weeye in la helo dowlad iyo nidaam garsoor iyo nidaam dowladeed iyo nidaam cadaaladeed oo ay dadku aaminaan oo shacbigu aamino. Macnaheedu waxa weeye qofka muwaadinka ah marka uu dacwad u baahdo ee uu doonayo maxkamad inuu tago, isaga oo ku kalsoon maxkamadda uu tegayaa inay cadaalad fali doonto, isaga oo ku kalsoon inaan cid looga hiilin doonin, isaga oo ku kalsoon in nidaam sharci lagula dhaqmi doono, uu dacwadiisa maxkamadda la tegi doono. Dhibaatooyin fara badan oo waddankeenna ka jira, waxaan aaminsannahay dowladnimada iyo dadku waxa ka dhexeeya waa contract, social contract baa la idhahdaa. Contractkaasi waxa weeye dowladdu inay cadaalad fasho, qof aan dembi gelin aanay iska xidhin, laba qof oo muwaadiniini haddii ay wax dhex maraan si cadaalada loogu garsooro, qofka aan in dacwad qof kale loogu qaado aan lagu dhibin, Oo aan lagu dhibaataynin. Iminka waxaa dhacdaa laga yaabaa maxkamadaheenoo kale inay hooyo, bal hadda hadalkaa aada ugu fiirsada, inay hooyo miskiinada oo maxkamadda dacwadi kaga jirto ay subax kasta maxkamadda kusoo kalahdo, iyadoo aan natiijo ka gaadhin oo huqda hayso hooyadaasi ooyeysa, inay gurigeedii deetana ku noqoto. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idhaahdo isbeddelkaasi inuu hooyadaa gaadho insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo. Waxaanan hubaa siyaasadda xukuumadda ee madaxweyne Cabdiraxmaan uu hogaaminayo in isbeddelkaa aydun arki doontaan isaga oo ficila oo hooyadaasi ay raalli tahay oo ay og tahay hadday maxkamadda tagtay inay cadaalad ay ka helayso, booliiskeenu dadka uu la saaxiib yahay, dadka dembi aanay lahayn aan lagu qaadin, aan la iskala takoorin, walaaltinimada iyo wadajirku. Labada eray ee xisbiga halkudhigga u ahaa ee iminkana xukuumadda xildhiga halkudhigga u ah ee la yidhaahdo wadajir iyo waxqabad, wadajirkaa xoog badan. Waxaanu ku imanayaa dariiqa cadaaladda iyo dowladnimada iyo in dadku dowladnimada ay aaminaan. Taasuu madaxweynuhu ka shaqaynayaa, dowladdiisu ay ka shaqaynaysaa, shacbiga iyo idinka iyo gobol kastana aan rabnaa inay ku gacan qabtaan oo ay ku taageeraan.
Reer Awdal maantaan wixii odhanayaan idhi, laakiinse markaynu xafladdii ka tagnay madaxweynaha waxaan ku yidhi: madaxweyne, ballanno fara badan oo mashaariic waaweyna oo dowladaha xoogga ay fuliyaan ayaad u ballan qaaday reer Awdal, waxna aad dhagax dhigtay, waxna da aan hubo inaad ballanqaadkaaga Ilaahay kugu garabgelayo. Laakiinse waxaan u malaynayaa in hinaaso badani ka iman doono gobollada kale ee dee u yar qarqari. Hadalkaygii maanta waxaa ku jiray waa dad ilbaha reer Awdal. Suldaan baa halkan ka hadlay, dabeed wuxuu uhi wixii kale waxaanu u soo dhiibnay aqoon-yahaan Bayle. Asaan hoosta keen, wallahi xadaaradii waa taasoo wixii uu sheegayba wixii kale waraaq bay ku soo qoreen. Horta waxaan leenahay de waliya cawli baa jirtee, wixii madaxweynuhu maanta halkan kaga wada dhawaaqay de haddii haddana in kale waraaq u soo qorteen, bal kala yar dambaysiiya dee arrinku alla waa laysa soo eegayaa. Reer Awdal waa dadii runtii xusmad fara badan iyo qiimo badan mudan. Maanta gobollada waa layga soo weydiiyey iyo degmooyinkow shaashadaha soo dhoweyntii aada looga daawaday. Waxaan ku idhi weliba sidaasi dad la soo abaabulay may ahayne, dad emotional ah oo qalbigooda jacayl weyne ka muuqdo oo safan bay ahaayeen. Waanan hubaa inaan cidina soo abaabulin, qof waliba isagaysa soo abaabulay. Aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqaya. Waxaan leenahay sidii maantana aan idhi, reer Awdal waa lafdhabar Somaliland. Weliba oday dhaqmoodyadoodu waa rag taariikhda ku sugtan oo rag badan oo caawa noolayn oo anigu aan soo gaadhay in taalooyin nabaddaa lagu xuso ay xaq u leeyihiin. Anigu ka minister ahaan iyo wasiir amni ahaan aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaayo bahda dhaqanka. Weliba hadday iga arki weydaan wanigaan idhi bahda saldanadan ka soo jeedaaye, inta saldanada waan dheeraysiinayaa. Wasiiradii hore da haddaanay ka soo jeegin saldanado, dhaqankaa saldanada waan garanayaa.
Laba arrimood baan doonaya inaan deg deg u yar idhaahdo. Ta koowaad, dee anuu dowladdan ka tirsanahoo cuqaashii iyo odayaashii gobolku way u mahad celiyeen madaxweynaha sida uu ballanqaadkiisii u fuliyey. Annaguna xukuumaddan ka mid ahay, waad mahadsan tihiin. Madaxweynahana mahadnaqaa annaguna waan kula garab joognaa. Ta kalen doonayana in yar sheegaa waxa weeyaan, horta Awdal in wax gaara loo qabto ma doonayo, in si dheeraada loo sameeyana cidna ma doonayso. Waddanka Somaliland waa isku wada mid, dadkeennu waa isku wada mid, waxba ma kala lihin, isku wada mid baan nahay. Baahida meel jirta waa laga damqanayaa, halkan hadday jirta, hadday meel kale jirtaba waa laga damqanayaa. Waxaase xukuumadda ku waajiba uun Inay gobolka iyo waddanka guud ahaanba eegto baahidu sida u kala daran tahay iyo sida dadku u kala liitaan iyo meesha wax kaqaba degdega u baahan inay wax uga qabato. Ree Awdal haddaan nahayna, dee haddii aan madaxweynaha ka doonina wax inoo qabto, xitaa meel ka sii daran ay jirto, dee waan u sheegaynaa. Taasina waa dadkeennii oo in wax laga qabto waan rabnaa. Soo madaxweyne, dalku sida u kala liito iyo sida u kala dhibaatadu tahay iyo kolba meesha hawsha ugu daran taallo, dadkeenna waa isku wada mid, waxa ma kala liin, taa laga qabto. Horta Awdal maanta maalinay ka fiican tahay weligeedba maan soo arag. Muddooyin hore guuxguuxyo waa jiri jireen, dad ama qurbaha jooga ama meelo kale jooga oo dhinacyo kale u ordaya waan arki jiray, laakiin gooray imika ka fiican tahay, balaayo aan jirin looma yeedhe, gooray maanta ka fiican tahay marna maan arag. Taana waa tale ay gaadheen. Anugu halkan aan joogo waqtii kaambeynkii, xataa aqoon-yahanka reer Awdal baa muddo dheer rogrogayey oo isku yimiday. Go'aanku wuxuu noqday in Somaliland la dhiso, xataa lagu qanciyey kii sida kale wuxuu arkay, lagu qanciyey inay taladeenna iyo danteennu halkan ku jirto. Markaa dee taa in la wada ogaa baan moodayey. Way jiraan dee shakhsiyaado meelaha ka qeylqeylya, laakiin maanta waynu u soo jeesanay, waana ta keentay reer Awdal intay caban lahaayeenna xisbi dhisaan, xisbi soo saaraan, talo la galaan, wax kula heshiiyaan. Waana taa markii ugu horreysay intii xisbiyadaas socdeen gobolku majoritigiisii ku midaysnaaday inay xisbi iskugu tagaan. Ta kale dhimanee la fahmayna waxa weeyaan in xisbiyada laga mid noqdo, oo xisbiyadu intaa ay ordayaan ee ay dadaalayaan, inta bannaankaa laga joogo maalinta ay guulaystaan xisaab lala galay, waqtigii uu soo dhammaaday. Iminka hadda kadib xisbiyada sida loogu shaqaystee loogu kala jiro unba wax loo helayaayo, tareeruhu way dhammaan doontaaye xisbiyadana ha laga qayb galo. Oo anigu xisbiyada intaan ku jiray tusaale in idiin noqdaan doonaya, dhallinyar badanoo waddadeedii raaci doontaana way jirtaaye. Hadda kadib yaan la sugin, xisaab celini ma jirtee, sida xisbiyada loogu kala shaqaysto ee loogu jiro xisbinimaa shaqayn doonto. Intan waan dhaafi doonaaye, wixii dambe xisbiyada u diyaargarooba inaad ka mid noqotaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, taladeennuna waa sidaa. Waddanka haddaynu nahay reer Awdal, sidaa aad ugu faantaan inaad Somaliland dhisteen ayaan doonaynaa inaan goor walba u toosino, uga shaqayno wanaaggeega iyo horumarkeeda.
Madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga, wasiirada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, saxafiyiinta, dhammaantood waan salaamayaa. Salaan kadib, madaxweyne, maanta waxay noo tahay sharaf iyo qiimo wax badan oo muddo badan aan kusoo riyoonayno, gobolka Awdal kusoo riyoonayey oo aad ballan qaaday ayaad maanta dhabaysay. Marka waxay noo tahay farxad weyn oo aan la soo koobi karin, waayo noloshu waxyaalaha aad ballan qaaday itaalkeenna la ogyahay xukuumadda ama waddankeennaba oo aada u ballaadhan, adigoo isxilqaamay, adigoo ka jawaabaya muddo badan oo ay dadka reer Awdal ay tabayeen inaana waxqabad muuqda aan laga qaban oo ay gobollada ka hooseeyaan. Maantase waxaa dhacday inaad gobolladii ka horraysiisay, ballantaadii aad ka soo baxday. Ilaahay qofka ballanta inuu fuliyo doonana Ilaahay wuu fududeeyaa. Madaxweyne, Ilaahay kuu fududeeyo ballamaha aad qaaday ee maanta reer Awdal dhammaantood ay la faraxsan yihiin. Meel walba markaad martidaa waran hadallaad yar maqli jirtay, maantana hadallo badan oo farxada oo ay ku taaniyadeynayaan ku yar iyo ku weynba ayaa la arkayaa. Alxamdulilaah, adigoo hawl badan ku sugayso oo dalkoo dhana, laakiin sidaad iskaga xilqaantay ree Awdal aad iyo aad bay kugu ducaynayaan, aad iyo aad bayna kugu hambalyaynayaan, Ilaahayna inu kugu asturay kugu ducaynayaan. Xilka intaad joogtidna Ilaahay haynagu asturo. Somaliland oo horumara oo barwaaqo ah oo karaamo leh na Ilaahay hayna gaadhsiiyo.
Waxay la tahay inaan caawa hadalku badnayn, reerkuba weli ma la xusgoyn. Madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqannaa ballamahaagii.
War waxbaad iga arki doontaan 100-ka maalmood ee u horeeya, iyadoo daalkii weli aan laga soo kabsan, inay rajo fiican maantana tustay. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqanaa ballankaaga inaad rumaysay. Waxa weeye madaxweyne, hadal badani maanta ma yaallo. Waxaad u eg tahay madaxweyne dhaqanka la saaxiiba. Intaa in labadeed leeg baad hore ugu yeedhay. In gelina waan kala maqnay badii maaragta dowladda inta badan. Madaxweyne dhaqanka la saaxiiba ayaad u eg tahay. Annaguna aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Intii itaalka iyagu yahay waan kula shaqaynaynaa madaxweyne. Dadka waxa wax u tara ee ugu muhiimsan waa waxa la wada leeyahay. Waxa weeyaan dee ninka shaqaynayaa waxtar yar haba laga helo, laakiin waa nin naftiisa u shaqo tegey. Waxa la wada leeyahay eed maaragta horena u ballan qaaday, maantana noo bilowday, eed ku dhiiran tahay ayaan madaxweyne iyaan kuugu mahadnaqanaa. Ta kale, ugaaska cid kale wax ma yeelina, annagunbaa celinay, annagunbaa hantaaqdaa u lahayn. Waxa adigana kugu xujayn mayna, annagaa keeni. Kol hadduu nabad helay, kol hadduu nabad helay, nabaddaa dee cidhiidhi ku ahayde, isagaa inoo iman doona, isagaa halkaad joogto kuugu iman doona, annagoo hareeraha ka soconnaa. Taana kugu xujayn mayno. Aad iyo aad baan inii wada salaamayaa gebigiinna.
Madaxweyne, soo dhowow baan ku lehay gobolkii Awdal, gobolkii aqoonta, gobolkii waxqabadka. Ku soo dhowow madaxweyne. Aad iyo aad baana kugu soo dhoweyn, kuugu bogaadinaynaa. Kolley waxaan kuugu bogaadinaynaa hadalladii maanta halkaa aad ka jeedisay qiimaha badnaa ee waddadii u horreysay aad ku dhagax dhigtay, eerboodkan aad u socoto, dekedii iyo waddadii kaleba. Horta waxqabadkaasaan aad iyo aad kuugu soo dhoweynaynaa madaxweyne, oo kuu bogaadinaynaa, oon ku leenahay ku soo dhowow, waana kuugu mahadnaqaynaa. Waayo ummadda boosas ma wada deeqaan, laakiin waxqabad baa deeqa. Waxqabadka aad iyo aad baan kuugu soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloon leenahay gobolkani waa gobol xagga beeraha iyo biyaha, waayo halkaa baa dhexdaada roobabku aada u deen. Baki nin baa daadku qaaday, lughayaa laga badda lughayuu ku daray biyihii, dooxyadii baa sidaa u wada socda. Waxaan u baahannahay dooxyadaa in la joojiyo oo beera laga dhigo oo wax la falo oy ummaddu ka faa'iidayto wixii hadba tamarteenna ah, oo waxqabad loo jeesto. Yaan aad iyo aad kuugu bogaadinaynaa, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Waxa kale oo aan leeyahay, wixii gobolku dee waad ogeydoo waxba kaama qarsoonayn. Annagu haddaan madax dhaqameednay, haddaan mutacalimiinta nahay, qoraal baanu samaynay. Qoraalkaana hadda mutacalimiinta hayso, Doctor Bayle ayaa nala fadhiya, ayaad haysaa feeday qoraalkaana. Wax iyagu halkaas ku dhanyahay, wax iyagu halkaas ku dhanyahay, wax aan faalaynayno oo sheegayna oon halkan ka sheegayna maaha. Aadba waan kuu soo dhawaynayaa. Waxa kale oon doonayaa, halkan waad ogeyd madax dhaqameedkii ugu sarreeyey iyo intii la mid ahayd baa halkan ku dhintoo lagu dilay. Waad ogeydoo gobolkiisii laga celiyey sugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi yaa halkaa laga celiyey. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, inaad ugaaskiina keentood soo dhowaysaan doonaynaa.
Marka koowaad waxaa mahadle Eebbe. Mahaddaa Eebbe kadib, waxaan soo dhowaynayaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaheenna Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Awdal. Caawa halkan waxaa fadhiya marti sharaf qiimo badan oo ah dadkii bulshada hogaaminayay. Madaxda dhaqanku shaqadooda u weyni waxa weeye Inay bulshada wax wanaagsan ku hagaan, wixii dhib ahna ay ka reebaan. Markaa madaxweyne, mar walba waxay dadkani diyaar u yihiin inay xukuumaddooda kala shaqeeyaan nabadgelyada, horumarka iyo wadajirka dadka. Intaa markaan ka gudbo, madaxweyne, mahad baan mar labaad kaaga celinayaa arrimihii badnaa ee maanta ka hadashay oo igu mudnaayeen wax ka qabashada kaabayaasha nolosha ee gobolka. Waxa weeye gobolkani, madaxweyne, wuu garba duubnaa oo waxa weeye xadhkaa ku xidhnaa. Xadhkihii maanta midna waad ka furtay, kuwii kalena waad ka dabcisay. Inaad dhammaan ka wada furtana waan rajaynayaa. Arrinta la taabtay ee ugaaska horaad u sheegtay oo madaxweyne ballanqaad baad ka samaysay. Waxaan diyaar u nahay inaan kaala shaqayno siduu ugaasku dalka ku iman lahaa. Gacan baan kugu siinaynaa insha Allahu tacaala. Goor gaaban hadalkeed gaaban, bulshada oo badan darteed iyo madasha oo goor dambe la yimid, waxaan hadalka ka baxayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne.
Awalan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, jannada ciidanka, labada gole ciddii ka joogta, waxaan idinku salaamaya salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mahadnaq badan oo halkan saaka ilaa maanta lagaaga jeedinayo, runtii waa wax lagaa arkay maadaama aad run ka sheegtay ballanqaadkaagii. Warka gobolka Awdal, in badan madaxweynayaashii halkan soo maray tabasho badan buu gobolkani la soo taagnaa. Warkiisa waad haysaayo, wax aada ogtahay ma laguu sheegaa wey. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Mudane madaxweyne, golaha aad soo xushay ee wasiirada eed gobolka u soo xushay iyo bara saabka iyo intaayba, kolley waa inaanu ku qanacsannahay. Wixii fariina hoosena iyagaanu fari doonaa. Waa madal kolley guud. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Awdal aynu maantana joognay, oynu ka wada hadlaynay waxqabadkiisii. Waxaan kaaga mahadnaqaynaa sida hagarli'ida leh ee dalabaadkii ama ballanqaadyadii aad samaysay aada uga soo jawaabtay. Intaa haddaan dhaafo, madaxweyne, waxaa kuga fadhiya waa madax dhaqameedkii gobolka Awdal. Waxa weeye waa dadka ay madaragta nabadda iyo taladuba ay ku go'do. Iyagii maanta hadday ku bogaadinayaan kuna soo dhoweynayaan, raallina kaa yihiin, waa guul weeye, waana alxamdulillahi rabbilcaalamiin.